Qofkan muxuu sheegay? All I see is, I don't even know qofkan wuxuu sheegay ba dadka usoo celcelinaya ujeedaa. So taas waa normal. So caloosha markay soconin, adi dhan constipation a kugu dhacayo, waa fuureysaa, caloosha way kaa waxeynaysa. It's just you, caloosha inay socoto waa, it has to move. Xishood maba jirobo, it's literally what it is. Hooyada adi markay ku dhalaysay 2 isbuuc ka hor intay foolanin maxaarin, markay kusoo riixaysay isku xaartay, markaasaa xaarna ugu dambeysay. Ka damba markay ku dhashayna 3 isbuuc maxaarin maskiinta, because maba soo riixi karinbo. You literally can't. Dumaraa sas eh. Adiga marka lagu dhalayo xaara kaasoo hormare. So adiga meesha inta meesha noo soo fariis isku xishoo dhahay, hooyada hadee haddii la qalin ma kasaysaa ee caadi ku dhashay, siilkeeda kaasoo riixday, kow way xaartay intay ku dhalin. So marka waxa waaye, yacni you have to inay calooshaada move garayso, and the caloosha waxyaalo badanaa move garay. Aniga, for example, caano waxaan ahay lactose intolerant, okay? Marmar teeda kale waxaa jira bahalkan, okay? Waxaa la dhahaa prune. You guys know prune, okay? Dadka xaarka markuu ku dhago juicekiisa la siiyaa, ilmaha markuu xaarka ku dhago juicekiisa la siiyaa, okay? So kan, so bahalkan haddaa cuntid caloosha kuu socodsiinaa. Waa khudaar, waa normal, saasuu u egyahay. Ilmahaaga hadduu xaarka ku dhegan yahay, prune juice haddaa siisid, ayakana caloosha, maxaa la dhahay, way u socod, way natural eh, caloosha kuu socodsiinaya haddaa cuntid. Maxaa kaloo caloosha kuu socodsiinaya? Ani waxaa ahay lactose intolerant, caanaha way dhiwaayaan. Caanaha daaca waa shubmaa, marmar caano kasaa u cabaa, just saa u shubmo, whatever. So haddaa rabtid caafimaadkaaga inaa attack garaysid, meesha ugu horeyso ka bilaawaysid waxaa waaye calooshaada. Of course, like maskaxiyan iska dhis ba calooshaada. Hal xabo kan haddaa cuntid, 3 hours later caloosha dhan waxay ku leedahay buruq buruq buruq, waa maqlaysaabo. So waxaa la prune. Ilmaha hadaa qabtid oo masaakiintana dhuusada iyo xaarka ku dhegan tahay, juuskiisa usoo gad. Ilaa ayagoo hal bil xitaa juice loo sameeyaa ilmaha. CVS hadaa aadid, prune. Sabriin markay yareed constipation laheyd, yacni dhuusada waxa dhanaa ku dhegneed, dakhtarkeeda wuxuu soo siiyey prune juice. Adigoo qof weyn kan macaankiisa ma badno, waa timir, laakiin kan macaankiisa ma badno. So teeda kale, ugly face never shy. Cunto qalalan haddaa cunto, caloosha way ku qalalaysaa. You need cunto qoyan. Okay, Dicky boy, don't be disgusting. Adi dhan miyuudan ku saaraa because bishimahayga maxaa kuu geeyay? Qof ajnabiya kala nahay, dadkiinoo kalea dembi igelinaya mogte. I'm just trying inaan waxa aniga ii shaqeeyay inaan dad la share gareeyo. Niman wasaaqiina meeshaanay bishimahaaga macmac isoo leeyihiin. Are you mad? Ajnabiya kala nahay. I don't know. Miyuudan ku qabta anyway, so but ilkaha ku xanuunayo maxaa sameyn karo? Ilkaha waxay ku xanuunayaan gumkaaga caafimaad lahayn. Anytime, oh my God, dameera waa ekahay, but ah, qofaa i dhahay ciri dameer. I know. Intaadan adiga garanin anaa gartay. Qof wuxuu yahay ma lagu caayo mogtay? Qof wuxuu asi isku gartay. Alla, dadkan doqonsana.
Waraa rosetadii waa igu qalashay, everything waa igu qalalay. But makeupkan again 14 saaca lasii marooyaa uu hadda wejigeyga saaran yahay. I don't know waxaan dhahayo. Ilkaha hadday ku xanuunayaan, ciridkaaga caafimaad lahayn, maybe iska bedel, maxaa la dhahay, bahasha ilkaha ku cadaysanaysid iska bedel. Baraf haddaa cunaysid, waxyaalaha oo dhaawac ku geena iska bedel. But the most important thing is ilkaha hadday ku xanuunayaan, dandiistaha aad. You need to go to dandisto, you have to. So waraani maanta shubanaa ku waalanaa, bahalkan waa addictive. Ma tukatid miyaa? Waay makeup 14 hours u marsanaysaa? Alxamdulilah, horta qof salaadaan ahay, so alxamdulilah. Because dadka dhan adi camal maa mugtay, dabadaada controli karin oo dhuusadaada controli karin oo kaadadaada controli karin oo xaarkaada controli karin. Adi jirkaada dhan ma controlshid, markaas waxaa isku dayaysaa naag Soomaali inaa controlshid. So it's just stupidnimo waaye. Qofka muxuu dhahay? Timirka waran haddaa cunaa baay, sokor maka aha qaadi karaa? Timirta ka waran adaa u cun abaayo, sokor makaha qaadi. Yacni maxaa ka wadaa timir sokor ma aha? Is okay, timir is okay, timir waa sunno. Timir adoo calooshaada buuxsanaya ajir lagu sii qoraa. So markaan Sabriin dhalay aan waxaan sameyn jiray timirta aan ku caanaan ku laygu shiidi jiraa, cabi jiray. What if I do the initiative and remove the teeth like olden days? Ilkahaaga hadday iska karsaaran yihiin oo ani hadda markaan 17 sano markaan jiro waxaa laiga bixiyay wisdom toothka, kow, labo, saddex, afar iligaa laiga soo wixiyay, okay. Markaan 20 sano gaarayna dakhtarka wuxuu arkay ilkaheyga meeshaan inay iscariirinayaan, haddana labo iligaa laiga bixiyay meeshaan hoos, kow iyo labo, labo ilig kalaa laiga bixiyay. Haddana markaan uurka yeeshtay wuxuu arkay haddana afkayga cariiriyuu yaro noqda, haddana ilig kalaa layga soo bixiyay. So total waxaa iga maqan afar, shan, lix, todoba iligaa layga bixiyay. Ilkahaygana uma malaysid inay ilka iga maqan yihiin. Waxaan waa bruunkaa cune. So it's okay inaa ilkaha iska sii siibtid as long as aad dakhtar la tashatid, because ani braces ma lay xirin, ilkahayga saanay u safan yihiin, and the reason ay u safan yihiin is because ma loo ogolaanin ilkahayga inay iscariiriyaan. Ilkaha markay afka iscariir, especially horta ilkahan afarta ilig u dambeyso, wisdom tooth kalna uma baahni, iska soo siib kuwaas. Mareykan ilmaha 16 markay soo baxaana hore laga siibaa. You don't need it, waa useless, afkay kaa cariirinayaan. Maxaa la dhahay, yacni hadhow ilkahaaga dhan korkoray marayaan, waa isku korsaarnaanaya, ilka safan ma yeelinaysid, braces iyo balaaya lagu doona. So intaadan braces iyo waxaas xiran ma kasaysaa, dandiistaha aad way cabirayaan, maybe hadday ilka jiraan ilkahaaga cariirina, ilkahaasaa lagaa bixinaya. Ani seven iligaa layga bixiyey, afar wisdom tooth, kow, labo, saddex, afaraa layga bixiye, shan, lixaa layga bixiyey iyo hal xaboo kor meeshan todobaa layga bixiye. Maanta haddaa qaslana ma isdhaysi naagtaana ilka ka maqan yihiin, because ilka waaweyn aan qabaa safan, laakiin afkayga hadaa yaro furo xagaa waad dareemeysaa. Waad dareemeysaa meesha sikorta afkayga wasaqa waxaanaa cunayno. Aya meeshaan aad dareemay inay laba ilig ka maqan tahay, kow, laba ka maqan yihiin waa dareemay, because meeshaan labaa laga bixi, kow, labaa la bixiye, saddex, afaraa la bixiye, haddana shan iyo lixaa la bixiye, haddana todoba kor xabadaa la bixiye. So meeshaan markaan afka iska qabto ciridkayga wuu istaawanaa.